Jac jac ya guriga ilaali saama u gashay adoorta jac hoy. Aan ku weydiiyey su'aal, adoo eri saan u ilaalinayo, weligaa ri saaxiibo ma noqoteen? War weligay maan arkin wax ka dhib badan raacista ari. 24 saac ayaa waxaan ku jiray aba aan ku tala jirayba inaan raaco ari. Hadda kuwaan iga dambeeya maaragtay, kuwaas I think inaa arkaysiin fiican, si fiican ma arkaysiin aan filaa, ayaa maanta oo dhan la jiray aniga saxaab kale. Marka yacni maan arkin weligay wax ka dhib badan. Mid labaadna aan ku arkin iyadana waxay tahay ugu la yaabka badan, wax daalaba maahan baadi, 24 saac wuu soo jeedaa. Hadda waa kuwanaa oo dhalinyaro kalaa la taagan mujeedaa. Waxaan dhahay wax yar intaan ka duubanayo muuqaal yar halay fiiriya, macnaha intaas yarka ay waxay la noqonayaan waa qurux kuleel, ma nasanayaan, ma soo jeesanayaan. Hadda waa idin dhexgeyn doonaa, waa idin tusi doonaa. Hadda waa kuwaana fiiriya. Wax hadda kuwaan xaggay taagan yihiin, kuwaan kalena intay taagan yihiin isbursanayaan mujeedaa, kuwaan kalena waa kuwaan. Midda kale ani aan kala yaabo waxaa waaye saan walbo waxaa xabadiisu haystaa. Hadda labadaas isku haystaa mujeedaa, waa isku dagaalayan. Labadaas kale hadda waa kuwa iyagana suuqa idin soo dhihi doonaa, waa kaa iyagana. Yacni markaa weydiiyo aan dhahay waxaan maxaa waa macnaha oo qaabkan aan dhahan, waxaa la dhahayaa adi markaa dhirigtid aa u baahan tahay ma aha. Iyagana saas oo kale ay bal daaqaan oo maanta yacni wax fiican ay cunaan ama ay cunaan. Hadda qayladooda maqlaysiin aan filaa, ay wax cunaan ayaa ku kacsan tahay oo waxaa ay u baahan yihiin iyagana sidoo kale. Taas waa kaftan. Marka haddee dhibkiisa intaas wuxuu hadda xogoo yacni waxaa la joogaa 8 saac 24 waaye iyo baraska dhacday. Marka xogoo waxay u baahan yihiin inay islaan maanta oo dhan ay daaqayeen, ay saas loola sameeyaan. Haddaa aa ogaan laheedeen hadda doo balkan lagu fasaxi lahaa ama lagu deyn lahaa balkan, waxaan oo dhan lagu deyn lahaa oo muuqaal adig soo duubi lahaa, waa yaabi laheedeen. Laakiin hadda waxaa xogoo wuu nastaa, maadaama hadda ani aa hortaagan, wax kaloo hortaagan aa ujeeda mujeedaa, wax kaloo hortaagan male ani aan ka ahayn, ani bisa hortaagan mujeedaa. Marka haddee waxaan yacni waxaan ku leeyahay xoolaha haddaad tabcanayso waxyaabaha waaweyn ka tabco, laakiin kuwan waa dhihi kartaa oo yacni waa ku horumari kartaa, laakiin waxaa ogaataa in markii aad isku soo diyaariso inaad kuwan aa meel saarato, waxaa ogaataa in dhib miiran aad doonato. Marka Allah noo wada barakeeyo anagoo dhan. Laakiin taasaan la yaabay macnaa dhibkay leeyihiin, mushkilada laga maraayo, yacni haddana kasii daran waa indha adeeg socdaba iyagoo dhan meeshaa ka celinays bisay rabaan. Aan ku weydiiyey su'aal, adoo eri saan u ilaalinayo, weligaa ri saaxiibo ma noqoteen? Haddan oo kale fiiri ah, jaa waxaa saaxiibo noqonay hal ri ya intaanu eri dhan aa ujeedin, hal riyaa saaxiibo ka noqon. Haddan oo kale fiiri ah, way imaanay, fiiri ah, waa kana ujeedin, waa kadee intaa keena, fiiri ah, ay way ugu dhooreysa be oho, way iga cabsanaysaa maadaama mobilkana kor aan u hayo, cabsiyaa gashay jaa. Marka saaxiibo lillahi ayaa noqonaa hadda naga war haayo. Marka jac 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 ya sidoo kale saaxiibkii abaalkan ii keenay. Marka ay walaa joog guriga ilaali saama u gashay adoorta jac hoy.
Erigan waxaa kala yaaba baniyo horta oo cunto badan yahay horta sidiisa dham. Hadda maanta intaan dhan oo aa ujeediin asaasoo cunay. Marka yaab way u gelin. Hadda waa kuwaana fiiriya. Wax hadda kuwaan xaggay taagan yihiin, kuwaan kalena intay taagan yihiin fiirsanayaan wajida, kuwaan kalena waa kuwaan. Midda kale ani aan kala yaabo waxaa jac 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 ya sidoo kale saaxiibkii abaalkaan ii keenay. Marka ay walaa joog. Ninka uu kaalmeynaya waa ninkan isna ereyga la qabanaya. Waxaan waxaa waaye waa dhib dhibka oo ka bata mogtaa. Marka ninka ila kaalmeynaya waa Allah u barakeeyo. Jac. Waxaan arki jirnay qasab oo yani lacag laga bixinayo, laakiin annaga hadda qasabkaas annaga asagana baryooy ujeedin kan oo kale hadda soo u macaan yahay ogaan leed saas ma dhihi lahayn.
Meesha biyaha iska imaanayaan. Meesha biyaha iska imaanayaan.
Meesha biyaha iska imaanayaan.